Garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir goordhow waxaa ku soo gabagaboobay dibadbax looga soo horjeeday heshiiskiisa afgarad ee wada gaareen Somaliland iyo weliba dowladda Itoobiya. Dibadbaxan waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenada iyo guud ahaan inta badan xubnaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, boqolaal shacab oo isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan. Halkan waxay ku soo bandhigeen dareenkoodu kaga aadan sida ay uga xun yihiin heshiiskiisa afgarad ee wada gaareen Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo halkan kula hadlay boqolaalka shacabka ayaa sheegay inaanan wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in xilligan taaka ka mida dhulka ciidda iyo weliba badda intaba ay qaadato dal shisheeye, si gaara dowladda Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ayaantii oo badda Soomaaliya laysku haystay siday uga dhiidhiyeen walaalahayna reer Waqooyi. Maanta waxaa waajib nagu ah inaan ka dhiidhinno in lagu xadgudbo baddii Berbera ama Saylac, meeshay doontaa noqoto. Midaan ogolnaa ma jirto, meeshay doontaa noqoto. Waa mahadsantihiin saa isugu soo baxdeen.
Xildhibaan Gobson oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, si gaaran ugu soo jeedo gobollada waqooyi gaar ahaan Somaliland, ayaa halkan ka hadashay. Waxa ay sheegtay inaanu marnababa aysan taageersanayn heshiiskiisa afgarad ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya.
Aniga waxaa qabaa 20-ka oo la bixinaayo 20 tagta halkama maarano. Waxaana rajaynayaa Itoobiya inay ka garowdo waxa ay samaynayso. Hadday ka garoobi hardilmeesee lagula dagaalami waayo, si badeedan ula dagaalamaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadal ka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu ka sheekeeyey taariikho kala duwan ay soo mareen dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya.
Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro, militariga. Lagama filayo nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabo inuu dagaalamay maanta inuu
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.